Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha May 2021, taariikhda hijrigan oo ay tahay bishii Ramadaan 23-deedii 1422, waxaan joognaa saakii dugsigan Qur-aanka Kariimka ah oo meeshan maalmahan laga bilaabay. Awalna, maxaan ku irahdaa, kire lagu dhigi jiray dugsiga, ardaydiisina qayb ka mid a ujeedaan. Wuxuu ahaa dugsigu qol kire ayuu ku jiray oo aad iyo aadna u cariiri ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala dugsiga in booskan loo helay waasica ah oo 20 20 ku dhow. Waxaana bixiyey, Allah ajar ka siiyo, Cibaado Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeeda ha u aqbalo. Walaalayaal, saa ujeedaan, dugsigu wuxuu u baahan yahay ashyaa badan oo kala duwan. Hadda wuxuu marahayaa mitirayn ayuu marahayaa, albaabadii ayuu marahayaa. Halkaasina hawsha uga hakatay oo nooga hal furatay dadkeena dhisahayey. Marka waxaan meeshan kusoo qoray alaabaha iyo wuxuu u baahan yahay dugsigu oo hadda muhimka u ah. Waxa weeye bulkeetigii samayntiisa, 10 kiish oo bulkeeti lagu sameeyo iyo samayntii aduu markii laisku dardaro oo kiishkiina lagu qiimeeyo $7 oo bulkeetiga samayntiisa ah, lacag $100 oo lagu samaynahayo. Maxaan ku irahdaa, intaas waa bulkeetigii samayntiisii iyo lacagtii oo lagu samayn lahaa. Waxaa kaloo dugsiya hadda markaan u baahan yahay jay, hal lowr oo jay ah oo lacagtiisuna tahay $40. Wuxuu kaloo u baahan yahay dugsigu dadkiiba u haray iyo shamiitadii lagu shamiitay lahaa. Shamiitada markii la yiraahdo, 35 kiish oo shamiito ah oo kiishkiiba lagu qiimeeyey $7. Laamyeeri oo xabadkiiba lagu qiimeeyey $5.50, 50 xabo oo laamyeeri ah oo xabadkiiba lagu qiimeeyey $5.50. Wuxuu kaloo u baahan yahay alwaaxdii steeliga 50 xabo, $2 xabadkiina lagu qiimeeyey. Masmuraale oo asna 24 xabo ah oo xabadkiiba lagu qiimeeyey $4. Wuxuu kaloo u baahan yahay daaqadihii, shan daaqadood ayuu leeyahay oo daaqadiiba adugu lacag 50 ku dhow ay tahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay albaabo oo wuxuu leeyahay laba albaab oo albaabkiiba uu yahay $65. Intaas ayuu hadda markan wax xaaliga loo baahan yahay ayay tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, waa bil Ramadaan, waa sadaqadu waqtiga ay fadli badnayd, inay nagala qayb qaataan dhismaha dugsiga Qur-aan Kariimka ah oo ardadiisu ay meeshan taagan tahay. Awalna qol kiraa ku jiray, haddana Ilaahay mahadiisa booskaas la helay waqafka ah, lana bilaabay oo xoogaa lagu bilaabo la helay. Dhamaystirkiisa insha Allah inaad ka qayb qaadataan. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Walaalayaal, sidii macallinku sheegay, dugsigu ashyaa badan buu u baahan yahay. Inta uu sheegay iyo in saddex laabkeeda, boosku 20 20 weye, wax ka dhisan lama arko. Balbaluu u baahan yahay, derbi buu u baahan yahay, musquluu u baahan yahay, waxyaalo badan oo uu ka soo tagay macallinku ka soo gaabsaday buu u baahan yahay. Annakana dhismihii iyo tabartii iyo wixii qarash ahayna intaasay nooga dhammaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa dadka Islaamka meel kasta ay jiraan, dibad iyo daakhilba, inay nagala qayb qaataan oo dugsigaas aakhiro iyo adduunkaba waa u shaqaynayaa. Ayaku qof waliba wuxuu la baxa ayuu u shaqaynayaa, qof waliba wuxuu ajarkeed buu helayaa. Weliba waa bil Ramadaan, waxaa layidhi shaygii la bixiyo 10, 12 bilood oo kale baa la laabahaya sadaqadiisa. Hadda inaad nagala qayb qaadataan baa idinka doonaynaa. Intaas ardadaas dugsiga awalba qaarkood kira uu ku dhigtaa, kiradiina waa la xamili waayey. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cusmaan, Ilaahay asagona qarhaasiyo.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Axbaabii filaahi, sidii culammadii iga horreysa ay sheegeen, kolba ujeeddada waa la wada garanhayaa. Waa dugsigan hadda aan dhex taagannahay, gees taagannahay, qabyada ka jirta. Awalan horta waxaa mahad iskale Ilaahay khaaliq ahaa oo na abuurtay, naguna ilhaamiyey diintiisa inaan qaadanno, Ilaahay aan waxidno. Haaniyan, mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dhulka maanta la og yahay in la isku dilahayo, la kala dhacahayo, la kala xadahayo, qofba qofka jajabinahayo, booska intaa la eg oo saa u wareegsan oo saa u kuudaysan oo aan la isku haysan, qofka ku tabarrucay oo muxsinka ah oo yidhi Ilaahay daraaddiis baan u horumarsaday.
Dhismahana xataa inta dhisan qayb wax ku laho wax weyn la baxay oo saa u bilaabay oo Ilahay daraadiis ula baxay, wax danoo adduunya uu ku wata tago aan la arag. Waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo sadaqadiisa, Ilaahayna mahada ka gaarto, meel waxa weeye aakhiro anfacdana Allaha uga dhigo. Inteenna kaleeto oo walaalaha ah waxaan isku boorinaynaa in dugsigaas aan qabyo tirno. Macallin Cabdirasaaq khayr Allaha siiyo, wuxuu ka hadlay qolkan qabyadiisa. Waa macallinkii dugsiga. Runtii waxaa dhibay dugsi qol kiraa ku jira, ardaydii saaka qoraxda uu soo dhoobay, weliba ardaydii sida looga qaybo maqan tahay. Meeshaan wiilasha iyo gabdhaha waa la iskula dhigaa dugsiyaasha, labadaba macallimiintu way u wada dhigaan ardada. Qaybtii waxaa la keenay wiilashii, annagoo ka cararayna inaan gabdhaha dariiqa soo dhoobno. Waxa meeshaan joogaan waa wiilashii, gabdhiha oo wiilasha ka badanna way maqan yihiin. Marka qofkii saaka wax la baxaya waa dadka noocaasa, waxa uu qoraxda iyo qobaha uu ka harinhayaa waa diinta Ilaahay waxay ku baranhayaan. Wixii saaka Ilaahay daraaddiisa ula baxdaana qof walba qiyaamay ku anfacahayaan. Xoolaha waxaa ku leedahay wixii aa hormarsatid, wixii aduu Ilahay daraaddiisa ula baxdid baa ku leedahay. Wixii kaleetana waxaa dhaxal lahaya dadka kaa dambeeya. Waxaad cuntidna suuligaad geynaysaa. Nabigu waxaad ogtihiin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inta gabdhihii u khaadimaynahayay yidhi neef ii qala, oo yidhi ii jarjaroo kala geegeeya. Markii neefkii hilibkiisii la qaybiyey wuxuu weydiiyey maxaa baaqi ah, maxaa soo haray buu yidhi. Markaasaa waxaa layidhi garab baa noo haray, waan garabkii loogu talagalay in maanta wax lagu sugaysto. Markaasuu yidhi nabigu maya, intii kalaa noo baaqi ah buu yidhi. Kan annagaa cunayna suuligaa la geynaya, baaqi noqon mahayo. Waxaa baaqi la yidhaahdaa wixii qofku uu Ilaahay daraaddiis u hormarsaday, kaasaa baaqi noqonaya wey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii adinka agtiinna ahada way dhammaanahayaan, xoolihiina way dhammaanahayaan. Wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii Ilahay agtiisa aa geysatay oo aad sadaqaystay oo hormarsatana baaqi buu noqonaya, Ilahay agtiisu ku baaqi yahay. Maalinta qiyaamay ku anfacayaan, qabrigay kugu anfacayaan. Waa wax baaqi ku oo adiga kaydoo kaa horreeya weeye. Sadaqada nabigaa noo sheegay salawaatullahi wasalam aleyh, yaraan marhan xataa. Wuxuu yidhi nabigu ittaqu nnaara walow bishaqi tamratin. Wardadow naarta ka cabsada, naarta ka gaashaamaysta, wax iskaga dhiga sadaqaa, walow bishaqi tamratin, timir jeexid ba Allah ka dhigo. Timir la kala jeexay annaga waa nala yarta. Nabigu wuxuu noo sheegay timir jeexeed qofka Ilahay daraaddiis ula baxa oo meel u munaasiba ku bixiya inay qiyaamo anfacayso, naarta ay gaashaan uga noqonayso noo sheegay. Marka qof waliba wixii uu la baxo buu helayaa maalinta qiyaame. Waxa waa yar yihiin iyo qol ma dadi kartid midna maahan. Qofkii hal qola waxa weye hal laxabo lama yar lacagtiisa la baxa, ama $1 la baxa, ama nus doolar la baxa, ama dadka dhan la baxa, ama qol kale ku dara. Meesha labooski waa weyn yahay, waa waasice, wiilal gabdhaha lagu kala soocaya, qof waliba tabartiisa ku soconaya. Xoolahaaguna maanta waxa weeye baad u talin kartaa. Mar haddii aad dhimatid waxba ku anfici mahayaan. Waxa kaa dambeeya inay kuu sadaqaynahayaan, inay iyagu xataa diin u kaalmaysanhayaan, inay ilmahaagu ay ku macsi ula aadi doonaan, khamre iyo shaad iyo wax daran ka bixin doonaan, isbaaro ku dhigan doonaan, ma ogid maanta. Laakiin adigoo nool adaa u tashada weeye. Inta aad nooshahay baa waxaagu inaad maamulatid ay fiican tahay weeye. Haddana sadaqada midda kaa horraysa iyo midda kaa dambaysa waxaa nafci badan oo sii sharaf badan midda kaa horraysa. Maxaa yeele waa toosh hortaada ka daaran oo kaleeto. Wuxuu markay kaa horreeyaan hortaada toosh ka daaran oo kale weeye. Nin waxaa jiray indhool ah, xoogaa buu indhe xumeeyey. Laba wiil baa u joogta. Labadaa wiil midna gacantuu hayaado waa u khaadimayado, waa ninka hogaamiya, ninna waa ninka xoolaha dhaqo, cidda iyo xoolaha u haya. Habeenkii dambe inta labadooda u yeeray buu dardaaran dhiibay. Markaasuu kii xoolaha hayay buu la dardaarmo, wuxuu yidhi haddii aan dhinto xoolaha aan leeyahay intaa ii sadaqe markii aan dhinta bacdigeeda. Kii kaluu markaas wuxuu yidhi suuliga bannaanka igeebi, duurka ii dhig. Toosh buu u daaraa, gacantuu qabtaa, xoogaha maag buu u jeedaa. Markii la dhaqaaqay kii tooshka u daarahay gadaalkiisu ku daara tooshkii, aabba hortiisa kuma daarin, gadaalkiisu ka daaray tooshka. Waa aragteen haddii layrka uu kaa dambeeyo hoos buu kuu yeelahayaa, hooskaasaa godadka iyo gebiyada ee kaa qarinhaya. Ninkii hortiisa god ah buu ku yimid, wuu ku kufay, oday waa dhacay. Wiilkii waa ka qabtay, bannaankuu geeyey, waa soo celiyey. Wuxuu yidhi caawa ka hor tooshka markaa ii daartid hortaydaa ka daari jirtay, maxaa caawa gadaalkayga uga daarto godka igu rid? Ma waxaa ka xanaaqday wiilka kaleto walaalka ah oo xoolaha aan kala dardaarmo? Waxaa istiri aabba adaa gacanta ku hayo wadwado waxa weeye u shaqa daayada, ma adiga kula dardaarma saa miyaa istiri? Ma dhihina waxaan rabiyo inaan ku tuso sida tooshka kaa dambeeya usan kuu anfacayn, sadaqada kaa dambe saas kale inay tahay. Midda waxaa nafci badan mar walba nafci weylada sadaqada, laakiin sida tooshka kaa horreeya kuu anfaco baa sadaqada kaa horreysa kuu anfacaysaa. Qof walbo marka waxaaga inaad hormarsatid adoo aan nina ugu danaynayn, nina ku dhibayn, wixii aad hormarsataa saasay kuu anfacayaan, waa toosh hortaada ka daaran oo kaleeto. Waxaana wada ognahay qof waliba inta uu nool yahay xoolaha wuu leex jeclaynayaa, wuxuu jecel yahay inuu xoolo badan tabco, inuu kay sameeyo, inay faa'iido dhalaan.
Marka naftu ay ka dhacdo, qof walba waxa naftu ka dhacaysaa asagoo leh lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akuuna min asaalixiin. Ilaahu maa wax yar ii kaadis aan waxayga sadaqayste. Maanta intaad joogtid inaad tacabtid baa rabtaa. Markaad ogaatid inaad dhimanaysid, waxaa fakari doontaa allow yaa sadaqaysataa, allow yaa hormarsataa. Danta ku jirtaana maxay tahay? Fa asadaqa wa akuuna min asaalixiin, si sulxada aan uga mid noqdo oo dadka aakhire cadaab ka badbaadaya uga mid noqdo, wa wanaagsan uga mid noqdo. Ilaahu wax yar ii dibdhigo, ii kaadi, haydadejin maantay. Marka lama hubo markaas in lagaa yeelahayo. Qof walba maanta fursad baad haysataa. Fursadda aad haysatid waa intaa caafimaad ka qabtid, waa intaa miir ka qabtid, waxaaga maanta u talin kartaa, kaga faa'iidayso, hormarso. Fa asadaqa waa kuwan marsaa si uga mid noqotid dadka sulaxada uga mid noqotid. Dadka hadda masaajidda iyo dugsida iyo mawaadicda khayrka waxa lagu dartaana way kasii fadli badan tahay sadaqada kaleeto, oo wax lamida lama arko. Nin waxaa jiray baa layidhi masjid buu dhisay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa masjidka intaan dhisahayo hal qof inuusan wax igu daran, shay inaan qof igu daran, keligii aan ku noqdo. Masjidkii markuu dhammeeyey, cid wax ku daratana uusan ogeyn, buu wuxuu hameenkii dambe manaam ku arkay, ru'yo ku arkay meel dabaq ah oo weynihi ka batay oo quruxdii ka bato, jannada ku dhex taalla. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi, yaala dabaqan? Markaasaa la adiga iyo gabadha heblaayaa baa leh. War haddee wuxuu fahmay ninkii dabaqaani ajarkiisa inuu yahay masjidkii u dhis ajarkiisa inuu yahay. Gabadhaan xagee igala yeelato? Waa islaan cajuusaa meel taallo sheybada wax haystaan aan la arag. Wuu u tago, wuxuu yidhi, eedoy, sidaasaan arkay masjidkaas markaan dhisayana waxaan go'aansan inaan waxba la igu daran. Maxaa ku darata masjidkaas? Markaasay waxay tidhi, markaas waxa awr baa lagu soo guri jiray dhagax iyo wax, baabuur lama arag. Markaas waxay tiri, waxaan arkay awrtii masjidka loogu shaqaynayo oo aman. Markaas waxaan idhi, awrtaan hal la shubay. Wiil waxaan biyahaasi anaa bixinhaye, awrta masjidka loogu shaqaynaya biyahaasaan ku darsaday, awrta aman baan shubay, wax kale markaan u waaday. Markaasuu wuxuu yidhi, adduunka wixii aad rabtid sheego, waxaan rabaa masjidkaygaas inaa iga dhex baxdid oon keliga yeeshe. Taaka intaas qadarkeed wax le, taaka qadarkeed wax le jannada aan ku helayo adduunka dabaq ka dhisan dhaafsan mahayo. Haddaan masjidka wax ku leeyahay khayr weeye, biyahaas haddaan ku helay. Qof kasta marka waxaa anfacahaya hal taaka oo jannada ku yeelataa adduunka dabaqyo aa ka dhisatid oo lagaa dhaxlo oo aan lagaaga samafalin way ka fadli badan tahay. Qof kasta oo marka hormarso. Weliba hadda sida aad garanaysaan waa bil Ramadaan, sida Macalin Maxamuud uu noo sheegay. Bisha Ramadaan waa sii kala fadli badan tahay. 10kii dambe oo awaakhirta ahaa oo nabigu waxa weye waxaan jeeran jiray oo sadaqada la bixiya sadaqada ay ka fadli badan tahay, oo qofkii laylatul qadarka ugu aadaa hadda 1000 bilood wax kun waxa weeye alfa shahr, 1000 bilood wax uu sadaqaysanayo kala tago. Bishaas 10kaas beri oo laylatul qadarka ku jiro qofkii waafaqaa daacada uu la imaanaya waxay u dhigan tahay 1000 bilood daaca uu bixinayo kaleto, 1000 bilood sadaqa aad la baxdo kaleto wey hadday laylatul qadarka waafaqdid. Qof walba marka nasiib baa leedahay. Weliba waxaan ku darahaya in la dedejiyo oo qofka wax la baxaya uu ku aasado laylatul qadarka. Dadka la baxaya dan ugu tahay 10 bilood masaajidka kuma dhammaan, dugsiga kuma dhammaan karo, kama wadno dugsiga ha loo dedejiyo, laakiin qofkii wax ku daranaya 10kaas beri faa'iido gaar ahay u leedahay. Waxba ku dheeraan mahayo. Rag badan akhyaara iga horreeyey, ragna waa iga dambayn doonaa. Ilaahay hana waafajiyo sida ixsaanka uu ku jiro oo adduun iyo aakhira wax lagu helahayo. Dadka wax la baxayana waxaan leenahay ikhlaaska Allaha waafajiyo, sadaqa ay waxa weeye aakhira wax ku moodaan oo Ilaahay daraaddiis ula baxaan oo aysan sisus ka rabin, dan kalena ka lahayn, Allaha uga dhiga wixii wax la baxaya, sadaqadoodan Allaha u aqbalo. Macallimiinta iyo dadka diinta dhigahaya, dugsida dhigahayana waxaan leenahay dugsida Allaha ku guuleeyo, diinta bariisteeda iyo barashadeeda Allaha ku guuleeyo, ardada kuwii hana qaada Allaha ka dhigo, Ilaahay kuwa fuuntooba kama dhigo. Siday saaka meeshaan u dhooban yihiin aw dugsi u joogi jireen, kuwii uga soo baxo macallimiin noqdo, xufaad noqdo, Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheikha aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan sheego lambarada dadkii wixii sadaqa la baxaya ay kusoo hagaaji karaan, ayna kala soo xiriiri karaan madrasada iyo dadka gacanta ku haya. Lambarka Hormuud waa 05780040. Lambarkaas Hormuudka ah, 05780040. Goolis 0906125562. Goolisku waa 0906125562. Lambaradaasana shaashadan aad ku arki doontaan, yaa nagala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala.